Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Hayehe, waa Ila Tali Walaal kale. Waxaan joognaa dumarka Soomaaliyeed. Labada channel waa isku egyihiin, ka raalli ahaada. Brograamkiisa gooni usoo diyaar garoobayo channelka dumarka Soomaaliyeed. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waa isla anigii, waa Maamuwaana iyo saaxiibadii oo xaggii xaggii xagga ka yimid. Soo dhawaada, welcome. Maasha Allah, maadaama aniga aan waxyaabaha dhiirigelinta iyo la talinta iyo waxyaabaha nafaqeynta aan ka shaqeeyo, Ila Tali Walaasha waxaa la sugaya ama Ila Tali Walaal waqti dheeraana laga sugaayay. Aniga firaaqaana waaye. Marka hadda brograamada ayaan qaar ku bedelayaa, saas aawadeeda kusoo dhawaada channelka. Haddaad talada nagala qayb qaadan kartaan, will be nice. Maasha Allah, commentkan ku arkay talooyinka qaar oo laga qayb qaatay. Jazaakallah walaalaha ka qayb qaatay. Walaalaha talada soo dhiibanaya channelkeena la fadhiyaan ama channelkeena kala Maamuwaano. Marka inta badan laakiin qofka waxaan weydiiyaa, ma nala fadhisaa channelka dumarka Soomaaliyeed? Markay gabadhu haa tiraahdo, already programkeedu wuu soo bixi karaa. Wixii aan ka qaba talo, intii aan gaar u siiyana waa kaa, intii aan public ahaan u siinayo oon isleeyahay qof kaloo u baahan dhiirigelintan ama sheekadan inuu iska dhagaysto ha nagala qayb qaatana waa kaa, waa inooya halkaan. Soo dhawaada, kheyr iyo farxadda soo dhawaada. Ani Maamuwaano waaye. Qofkaan gooni iyo aqoonin, barasho wanaagsan, soo dhawaada. Si gaar iyo maaragta si private aan u bixiyaa dhiirigelinta intuu anigana Alla iga garadsiiya, laakiin adinkana mani laga maarmo. Talada waa nagala qayb qaadan kartaan. Tala waa tii Ilaahay. Haddaad rabtid Ila Tali inaad soo dhiibatid walaal, nambaradan kusoo dirso insha Allah, ama kusoo dirso WhatsAppka, cod dhig magacaaga, meeshaa joogtid iyo qisada kaa haysato arrinkaa talada uga baahan tahay. Tala waa tii Ilaahay. Walaashaa marka waxay leedahay: waa idin salaame akhyaarta sharafta leh, Maamuwaana iyo saaxiibada. Waxaan fadhiyaa channelka, gruubyada, meel walbo saaxiib ku tiina idinla joogaa. Walaasha waxay tiri: arrinkaygu waa arrin guur quseeyo. Waxaan isguursanayay tiri, waa guurkaygii labaad. Saas inay tiri aan jeclaa. Waa guurkaygii labaad. Waxaan isguursanay nin ilma haysto. Gabadha uu qabay tiri Soomaaliya joogtaa, waalidkeedaa ku dhegay. Marka waalidkii waa yeela, way kasoo tegi weysay. Iyada iyo ciyaal ayuu Soomaaliya uga soo tegay. Qaarna wuu soo watay, qaar aad Yurub ugu waalanayo oo ilaa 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 dhahay uu soo kaxaystay. Marka single father oo iska ahaa, waa is arkoonay ilaa wa ilaa. Meesha waxaa ka dhacay isbarasho, sheeko, adigu guuraa meesha soo galay. Waxay tiri gabadhii: aniga markii hore ma rabin nin ilmo haysta inaan guursado, laakiin Ilaahay baa baneeyey, waa iska beer adeega, waan galay. Aan gala maxumee, ninka horta ilmo lalama tashtay tiri. Soomaali haddaan nahay ilmo lalama tashto. Aabba waa guursanaa lama dhaho. Haddaad hooyo tahay, hooyo ilmihii lama dhaho hooyo waa guursanaa. Ogaada, guurka annagoo noqoseeya, annagaa go'aansana, annagaa galna, laakiin ilmuhu way maseeraa. Waxay tiri wiilkii anigoo isku fiicannahay, anigii soojkeyga macjug, ilmihii baa maseeray. Ilmihii haa xin halkaas iila soo fadhiista, xumaan, aflagaadada, handadaada, gacan inay ii qaadaan isku dayaan, magacyay iigu wacaan. Reer guri ku wada noolaan nahay. Aniga waxay tiri gurigeygii maan baabi'inin. Waxaan leeyahay gurigeygii aan iska aadayaa. Asigii qaraacan qaraacan qaraacan, ilmihii inuu baabi'iyaan ka baqaa. Xataa wuxuu isku daya tiri inuu Afrika u celiyo, gacan inuu u qaadaan ka baqaa. Aniga hadday ila hadlaan wuu idifaacaa. Waa iska taqaanaa oday kolley jacaylkiisa ma aragtay wax in laga faragashta diidaayo. Ilmihiina aakhira hadduu u diraa diyaaray u yihiin dagaalkayga. Ilmihii sasab, wax kasta samee, laaluush, u hadal macaanow, cuntada u kari, wax kasta u qaba. Ilmihii aa nugu maseeray tiri. Ani waa iska sabraa. Waxaan is iraahdaa tiri, maanta haddaa adiga dhali laheyd oo hooyo ahaa laheyd oo soojkaaga ay saan u hiifi lahaayeen, maxaa samey laheyd? Marka waxay tiri gabdhaha ii weydii bal gabadhii ilma ku guursata nin oo ilmaheedii ku hayn weysa ninkii iyo nin Saasoo kale gabar nin qabo, ninka ilmihiisii ay hiifayaan, maxaa talaa, xagee laga maraa? Aniga waan yaabay, afkiyaa juuqda gabay, salliga salaada xataa waa iga qarinaanay tiri, moobeelka jaarjigiisa waa iga kala gooynaanay tiri, way i daba socdaan, waa i dhibeen, hooyadood xataa saas iima dhibto. Hooyadood way qeyqeylisay, waa la maseer tiri, sooriyaa la yiri, way iska aamustayay tiri, laakiin ilmihii meelaan ka galalaaya ayay tiri. Heer waxay gaareen tiri qolka hurdada ay galaan, ay koob biya iigu shubaan sariirtii, qof isku kaadiya camal meesha iiga shubaan. Waxay tiri dharka washka markuu dhammeeyo ama khasaalada dhammeeyo, haddana mar kale ay shidaan. Waxay tiri maanta oo dhan weelka waa soo aruurinaan, wax wasaqa camal meesha iigu ridaan, hawsha iga daba wadaanay tiri, wixii ka dhaco dhulka way kasii dhaqaaqaan, ma canaano karo, kelmad kuma darsan karo, ayagii adoogoodan kala celcelinaa. Ani waan yaabanahay, maamuwaane iyo saaxiibada, maxaan sameeyaa? Odayga waxaan ku iri tiri, walaal, gurigeygaan aadaa, markaa firaaqa heshid iyo imow, aniga waxaan kuma dhex jiri kariyo. Dhulkuu kasoo go'aa, bababababababa, ilmahaan ay dhibayay, waa iska bixinaayey, gaaladan u dhiibaayey, hooyadoodaan u celinayey, sharcigaan ka ceshanayey, baq baq baq. Odagii waxay tiri jinniyo isku ridaa. Haddaan aamusay tiri, odagii waa happy, ilmihii waa happy, anigiyaa kadeedmay, anigiyaa kadeedmay, anigiyaa kadeedmay. Waxay tiri wax walba waxaan arkaya tiri iyadoo layga khasaariyey, sheygaa meel dhiga waa daba socdaan. Waxay tiri markaan is iraahdo fariiso kursiga qaybta aan jeclaa inaan fariisto, dalaq qofaa galaa. Markaan wax sameeya iraahdo jak, heer waxaan gaaray tiri cunto miiska intaan saartay fariiso markaan maagay tiri, qofaaba iiga horreeya kursigaa fariisa lahay fariistay. Waa wiilal iyo gabdhay tiri, waxay saaxiib ku noqdeen ay gaan ku noqdeen tiri inay ani ibuubsadaan. Guriga dhan waa nacayay tiri, nafta ilalaahi ee hayso. Hooverka waxay tiri way shidaan, way iskaga tagaan, keligiisoo qaaq dhahaya tiri, wax yar iskala bixi markaa maagay tiri, hooverka waa la shidaa, biyaha musqusha waa la furaa, dhulka waa lagu daadaadinaa. Waxay tiri say ii galaan, mararka qaar oohinaa iska jabsadaa. Odagina markaan dhahay tiri waa kaa tagaa, waxaa u malaysaa tiri malakamood inuu albaabka u taagan yahay. Aniga horteysay aheedeenaan dhahay tiri, adi ilmahaaga okay aan ahayn ee walaalo, okaygiina u noqda, ilmahan waa i dhibooyaan, adigoon ilmahaaga buuqu furin, aniga gurigayga iska aadaa, ii imaaw hay, xataa soo dhuumo xilliga ay iskuuli wax ku maqan yihiin, labadaas saac ila joog, anaa raalli ku ah. Odagii nafta iska qaadaa, hal guriga weyna isla degana, gurigoodiyaa lasoo degay tiri. Ilmihii xinka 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 xaasinimada igula dhaqmaanay tiri, haddaa aragtiin waa yaabaysiin maamuwaano. Kabahayga xataa waxay tiri waa la kala goynaa, waxbaa waa layga qarinaa, halkabaa layga qarinaa, rafaad, aniga dhan waxaan sameeya ma aqaanay tiri. Mararka qaar dacasaan ku baxay tiri, because kabahayga waan waayey. Heer waxaan gaaray tiri aan kaba meel ku qarsado, oo kabihii aan guriga kusoo galay haddii mid aan waayo, kuwii aan qarsaday aan lasoo baxaya tiri. Boorsadeeda waa qarinaya tiri, wixii ku jira waa laga daadaadinaa, iga qaadan maayaan lacagta, laakiin waa fifirdhinaan sida cunug yaro 4 jira maaragta boorsadaada gacanta ku dhigay. Say ii galaanee tiri, ilmihii ama seere, hooyadood ma sheegayaan, laakiin annagaa qasna xataa ma dhahayaan, aabaheen dhaaf ima dhahayaan, laakiin waa imaquusiyeenay tiri. Ilmaha sabartood kuma khasaarinay tiri. Kowdhaha aniga la yaabi maa, aniguba haddaan ilmo dhali lahaayay tiri, ilmahaygu maseeraan, waxaan fali lahay ma aqaano. Marka bal ila talidaanaan ka qayb qaadanahay, aniga saasaa i haysato, saaxiibtiinaan ahay, nin ilmalaha isku guursaday, ilmihii tii dheereeda igu dhigooyaan, marmar waa iska ooyaa. Waxay tiri haddaan wax yar saa u jeestay tiri, biyo iyo caano iyo wax haddaan cabaaya tiri, waa ka shakina haddii ayaga ag joogaan ama wax walkuugu dhex ridi. Walaa tii dheereeda maskiinta haysataa waree, raalli ah inaan kugu qoslo meheene, raalli aho, sheekadaada xoogaa funny iska ah. Marka abaayadaha lala taliyo, waa run ilmaha waa maseeraan, waa run lalama tashto. Waxaa la yidhi afeefara ama adkaysi dambe. Runtii macal aniga waa u malayn jiray ilmo inaan lala tashan haddii la guursanayo, waalidkaa lala tashtahaa maqli jiray. Marka haddaanan ehelka iyo lala tashanin, guurka loo sheegin, guur lasoo wada dhaweeyo uuna noqonin, amshoor macaarad waa yeelanaa guur. Marka amuurta kheyr Allah ka dhigo.
Waa ilmo xaqa Allaa garadsiiyey, yaryar waa wax loo sabro waaye. Dabcan hooyadoodna inay beri ka tahay, ayna waxba ka ogeyn, ee ayaga le aabahood maaragtay lama seereen, yaa aabbana laga qaadanin camal. Marka waa dareemi kartiin, annaka dhanaa dareemi karno. Habaryare, waxaan ku dhihi lahay, nin markuu gabar guursado, gabadha wuu wadwadaa, waa koolkooliyaa. Sodohdaa ma seeri karto, dumaashadaa ma seeri karto, diriskaa ma seeri karo, ehelka, saaxiibadiis, saaxiibadaa, ilmihiisa ama ilmo haddii adiga kuu joogaan. Dabcan maseer waa imaana, waxawaaye koolkooliskaasa xoogaa la diidi karaa. Mideeda kale, ilmahan waxawaaye hooyadood ilmo wax garanayo, teenage ah, hooyadood lala guursaday, ficil waa imaan karaa. Soomaaliya waxay tiri 3 jir hooyadiis laguma agxanto. 3 sano hadduu jiro oo hooyadiis la dhahaayo haa waa lala guursaday, waxaana ka dhac, cunugoo ku fiirinaya habarteeya ugu dhaha, waa soo jeesana. Marka habaryar macaan, kolley waa ilmo, u sabar, odagaagana aada u qalqaali. Haddii sheekadii habaryare ee buuq adag noqonayso, in aad gurigaaga aado. Aniga waa qabaa ilmahaas inay maaragtay la dhexgelin oo haddayna ayagu raalli ahayn hooyo loo noqonin, waayo guriga hooyaa ka tahay, gurigaa dhaqee, cuntadiyaa karinee, ayagiyaa caawinee, wax walba u qabanee, raalliyaa ku tahay, nolol oo xamuulaha aqbashay, Ilaahay baa kuu qadaray in jukays lagugu dara ani ma qabo. Marka haddii oo yaa cuntadan kulul oo kasoo baxaysa oofanka iyo adduunyada ayna rig isku siinaynay raalli ku ahayn, aabahoodna afaraa Alla u baneeyay ku qabatay, qadar Allah meesha ka dhacday, adigaba waa kanaa xamuulkoodii raalli ku tahay, gabar raalli ku ahna ma jirta xamuule. Haddee saas lagula fahmaynin, asaa kula fahmaa. Halada walaalow, yaa see la yeelahe? Asna wuxuuba taagan yahay tiri, yaa ku celiyo wadankii, yaa idhaafiyo hooyadood aa loo celiyo. Hadda isku dhahnay tiri, aniga ilmahaas ilmaha banaanka gaalada ha qaataan uu taagan yahay. Ee horaa loo yiri shantiisa furoo dhuudhuuqo, yaa shan wiiloo ka jecel yahay. Markee waa kaasaa, taladaasaa inoo taalo. Gabadhan waxay tiri, I try, wax kasta waa isku dayay, laakiin waxay tiri haddaan saan u jeestay tiri, waxay iga qarbudi karaan iga qarbudaan. Kareemka waxay tiri furkay ka qaadaan, farkeetay ka taagaanay tiri, waxay rabaanay sameyn, wax allaala waxaan ka xanaaqo daaqadaha iska furaanay tiri hadday doonaan. Haddaan baxee tiri, ayagana ee iskool wax kale aadaan ama ani aan meel aado, guriga dhan daaqadaha loo furahay tiri. Hadhow haddaan kasoo hormaro guriga daaqadyaaba ii waahanaabo. Ilmihii ilmaha ani dhalo canaano kara maaha. Aabahood markaan u sheegon dho daaqadii oo furnay maanta ka tageen, canaano indhaha uga soo qaada. Waay saa u sameynaysiin? Sabab qaqaqa. Hadhowna waa las fiirinaa, yaa buuqalaa dhacay. Waxay aad happy ugu yihiinay tiri inaa ani odagas aragno. So anigana waxaan diidaa tiri inaa ani asigas aragno. Waxay haleeyaan anaa suubinaa, waxay haleeyaan anaa suubinaa. Marmar asaa ku qabanaa qaladkii oo qaylina, anigana shibaa iska dhahaya tiri. Haye, mid ordaha ay imaanahay tiri, markuu odaga ku qayliyo indhaho igu gubaa, admaa nagu dirta camal. Marka waxaan sameeya maaqaanay tiri. Gabdhaha waxaan dhihi lahay tiri, nin ilma haysta keligiis ka fool jignaada, haddii kale ilmihii abiisa ka qaata. Aniga hadee waxay tiri waa iga hoos baxday ilmaha inaan dhaho haye arrinkaasaan wadanaaye, raalli ma tihiin? Maya hadday dhahan, walaal ilmaha way diiday, ordayga tagaan dhihi lahay tiri. Laakiin waa iga hoos baxday, calaf dhacayna ciduma celi karto. Baddaasaan ku jiraa, maxaa laygula tali lahaa? Ogaada meesha ilmaa yaalayaa waa ilmo teenage, waa qof qaangaar oo maanta isku filan oo isbixi kara maa, waa yaryar aabahood aan ka maarmin. Aabahood inuu keligood haysta raalliya ku ahayn, qub iyo qac kama jirin. Gabadhaa markuu guursaday oo gurigoodii keenay, ilmihii waa isbedeleen. Marka maxaa la dhihi lahaa abaayadaas? Aniga kolley waxaan dhihi lahaa, abaryareey, haddii ilmihii xal laga waayo, gurigaaga aad. Haa, gurigaaga aad, lafahaaga ammaan ha kuu helaan. Intay ilmahan ku sumeyn lahaayeen ama wax le ay madaxa kaaga bajin lahaayeen, maseer maseer le waa, ama ilmaha galo ama waayeel ha galo, maseer maseer waa. Haa, wadaadkaaga ma rabtidoo? Haa, xamuulkiisa ma ku rabtidoo? Haa, gurigaagi qabo. Haddaad qiil kale u haysiin Soomaaliye, warkaa adikaa idin soo dhex dhigay. Saaxiibta waa nala joogtaa. Ani waxaan dhihi lahay duceyso, ilmaha sasab, intaa u sabri karta u sabar, maaragta hal hal ula heshii, iska laaluush. Sheekadaas hadday shaqey weyso, ilmahan iyo adoogood isku dhaaf, difaacay ku jiraan waa ujeedaa. Ilmahana markay soo waaweynaadaan ma jecla adoogood wax ka taabto.
Yaa maxaa canug dheexaa ganuunacaa? Ilaah adaa wax og. Marka waa kaasa, abuurta kheyr Allaha ka dhigo, xaqa Allahana garadsiiyo. Habaryaree macaane, kheyr ku xeeriyaan dhihi lahaa. Adinkana commentka soo gala, insha Allah. Walaasha dhiirageliya oo duceeya. Nin dhanoo ku qabo ood maanta niyeysatay ood xaas kuu ah oo odaygaagii ah oo xaas isku tihiin, waxa waaye ilmaha kaa ceersadaano dhibaato waa, laakiin mararka qaar ilmaha in la maqlo waa. Haddii kale geedaa gashidaa weyne, hal maaha, laba maaha, saddex maaha, ilmihii waa rooroon, teenage isgarabsadana gaan waa ka daran yihiin. Ya marka waa kaas, habaryarey, saaxiibteene, tartiibtaada noqo. Walaalahaana waa soo dhex dhigay taladaadii. Tala waa tii Ilaahay, anigana luuqa waa kuu dhigay, insha Allah. Dhiirigelin wanaagsan gabdhaha noo madax bannaanoo nin ilmaha haysta iska jira. Adigana haddaa ilma haysatid ood rabtid inaad nin dhex keentid, habaryaree, ilmahaaga lasii tasho, aa usoo bandhig qofka wanaagiisa u sheeg, guurka inuu bannaan yahay u sheeg, in la guursado inay sharaftaa u sheeg. Ilmihiiba haddii ilmo wax fahma ay yihiin, qalqaali ilmahaagoo ka raali, nikaaxaaga ha dhaco. Ilmaha amay mujuqyo yihiin, yar yar yihiin ood adiga u talisaa oo inuu aabahood yahay, inuu adeerkood yahay ayna kala saari karin. Marba dad wax garto, adoogood yaqaana hadday yihiin, aniga la tashaan qabaa. Maya hadday soo istaagaan, waa u gardhigane, waxaad leedahay xaqaan u leeyahay. Aabahooda hadduu gabar kale guursadayna, waxaad leedahay aabahaba hooyo guursaye. Hooyo, maxaa dhacay? Aniga ma rabtid miya inaa happy noqdo, inaan wehel helo? Adinka waa iga koraysiin. Maxaa jira hooyo? Guriga cidlamaan keligee fadhinaa. Inkastay ku dhahayn anaa kula joogaa, anaa waa holigee kula jooga. Ilmaha saasa wagta ku difaacayaan. Marka ilmahaaga iyo adiga isfahma. Haddaad gabar ilma haysata tahay, haddaad gabar nin ilma haysta aad galaysa sida abaayadan oo kale ay tahayna, ninka waxaa tidhaa walaa ilmahaada kasoo dhamee. Awal waxaa la dhihi jiray reerkaaga u sheeg yaa inaan soo socdo. Yaa gabadha waxaa la dhihi jiray reerkaaga u sheeg inaan soo socdo. Marka hadda ilmahaaga u sheeg waa inaan soo socdo. Marka waa kaasaa abaayo taladeedana waa in soo dhex dhiga. Talawaatii Ilaahay, xabiibtii, duceyso, Ilaahay bari, wixii khayrka ku jira Allah ku haleeshiyo. Walaalahana waa ka taladaha nagala qayb qaataano, ayagana fooljignaanay u tahay intii ilma haysato ee madax bannaan. Ahee, ilmahaaga fiiri, 10 sanaba hadduu ka weyn yahay, la tashaan ku dhihi lahaa. Ilaah weyna waaxidi cafiya caafimaad. Waa inoo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.